Maanta horta waxaan ka soo qayb galinay xafladan oo masaajidkan iyo madrasadan lagu furay. Mahad weyn baan u celinay shirkaddii oo Heritage Islamic Society oo Revival Heritage Islamic Society. Shaqada wanaagsan tuuladan waxaa la dhahaa Sunrise, waa meelaha Wajeer ugu cusub. Way u baahnaayeen masaajidka, way u baahnaayeen madrasada. Mahad weyn baan u celinaynaa dadkii xoolahooda la baxeen. Kuwa kaloon mahad u celinayna waxaa waaye dadkii dhulkan baxsadeen ayakan oo halka degan. Tan kaloo saddexaad, waxaan farayaa dadka diinteena in si fiican loo isticmaala oon diinta magaceeda lagu ciyaarin. Kuwa annaka ah oo diinta waqti kastaba si xun u isticmaala inaan iska ilaalina oon diinta si fiican u isticmaala siduu Qur-aanku nafarahaya ama sunnadu ay nafari aan waqti kastaba ku isticmaalna. Tan kale, waqti siyaasi baa lagu jiraa. Waa ogsoontihiin waddankan 5 sanaba waxaa ka dhacday siyaasa. Siyaasadana sida odayga hore uu Mooy sheegay, wuxuu dhahay siyaasada si xun haddaad u isticmaashid maciishadaadan, yani waxaa la dhahaa siyaasa mbaya maciisha mbaya. Waxaan leeyahay Wajeer coalitionka uuso keenaha ah oo madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyo ninkii hore prime minister ahaan jiray Raila Odinga, uu si imaadi doodii sanadka markuu ahay 2018, 2018kii, waxay keentay xasilooni, waxay keentay nabadgelyo, waxay keentay horumar. Marka waxaan leeyahay xisbigaas isuga ah waxaan hadda doorannay inuu waddanka madaxweynaha u lolomo uuna ka noqdo, Ilaahay hadduu yidhaah, ninkii hore oo la dhihi jiray Raila Amolo Odinga. Marka waxaan farahay nin ku cusubna maaha, xisbigaasna waa xisbi kan madaxweynaha hadda Uhuru Kenyatta oo Jubilee, ODM iyo kuwa kale oo la fikiradda uusu keena. Marka waxaan filaa inaad ka qayb gashiin doorashadaas, xisbigaasaas gacan siisiin. Waxaana iin sheegi dowladda soo socota nimankaas xaggooda ay ka imaadi doontaa, Ilaahay hadduu yidhaaha. Maxaa yeele way arki doontiin haddaad isku dartid labada ninba cida ay ka imaadaan cidahooda, haddaad isku dartid kuwa kaloo saaxiibyaalkeena annaka isku dartid waa 80%. Marka dowladda ka qadina. Tan kaloo ugu dambaynta aan leenahay waxaa waaye doorashada Ceeldhaas. Doorashada Ceeldhaas waa fahansantihiin, 5 sanaba waqti baa imaada. Haddee waa iin taagan yahay ninka Simbagiini, ku soo dhowaada, u soona codeeya dadweynihii waa soo safartaa. Waxaan rabaa inaad unopposed ka dhigtiin sida hore maaha. Wiilasha yaroo taagana la wala hadla, waxaad leedihiin odaygaan sheekadiisa la dhaafa, waqtiga bala heli doonaan. Codeynta markaa imaadana haddana magaalada waan tegi doonaa. Maxaa yeele dhulku waxaa loo baahan yahay horumar. Waa fahansantihiin hadda culammadan may garanaynin Sunrise, waa in la soo hagaamaya, waa imaadeen. Safarta dhaweeta masaajid weyn baa Ceeldhaas ka dhisnay. Culummada naftooda waxay hadda dhisahayaan kuwo kale oo saaxiibyaalkooda Daadcantalaahi waa laga dhisayaa madarso weyn iyo masaajid. Kuwo kaloo saaxiibyaalna ahna madarso weyn oo tan labadeed ah waxaa laga dhisay Ceel Nuur. Dowladdii hadda aan anaka ku jirno qaybo badan ba ay qaban haysaa, maadaama oo dadkan badi aad tihiin codayntiina meesha. Waqti dhow dowladda waxay noo ogolaatay jidka laameyda halka oo Gadcadda ICF Sunrise ilaa Ceel Nuur in laamey la saara. Dowladda guud baa hagaajinaysa. Magaalada Ceel Nuur biyo baa loo hagaajini oo ayakana dadka inay helaan ah. Magaalooyinka kalena sideedan u hagaajina. Marka waxaan infari lahay codaynta markaa imaada dadka dhan qofka wax uma tari kara, laakiin wixii guud dadka xoolahooda meesha jiraan waa garanaysiin. Biyo waxaa loo jiidahayaa Tulaatula, waan furi doonaa weegi soo socda. Ceel Nuur baa loo hagaajinayaa, Deela Ceeldhaas baa loo hagaajini, Caanoole ilaa iyo Jigjigaa loo hagaajinayaa. Kuwaas kudi marka laisku daro sitimo waxaan u furi doonaa halka sitimo ay leedahay. Waqti dhow waxaan sitimo loo furi doonaa Ceeldhaas, Kilkiley, Masalaale, Arjeeg, Orote, Deela, Cabdiwaaqo waa route-ko. Route-ko kalena Ceeldhaas, Banaadir, Caanoole, Majabow. Route-ka kalena Ceeldhaas, Juqaala ilaa Warcaddi. Sitimadaas kudi marka la daaya 70% dadweynaha Ceeldhaas degan sitimo ay qabi doonaan. Meelaha ka dhimin oo dhinaca kale ahna ayakana waxaan u daalaynaa sida soolaga Baasir oo kale. Waxaan raadinayaa waqti dhow in la yidhaaha tuulo kastoo Ceeldhaas ama sitimo way qabtaa, iskuul way qabtaa, biyina way qabtaa. Dad markii waxa keli xool laga shaqayn doono waxaa waaye dadweynihii xoolo dhaqatadii inay xoolahooda biyo u helaan. Qaybii yaray waxaan hadda biyahan hadda aan suubinayn waxaa ka baxsan Yaaqo iyo Beletul Amiin, Biyocad, Ceel Yunis. Beletul Amiin, Biyocad, Ceel Yunis. Ilaahay hadduu yidhaha waxaan fiirinaynaa xoogga biyaha Ceel Nuur ama Tulatula biyaan ugu jiidi doonaa, Ilahay hadduu yidhaha. Qaybtaas marka waxaa ka heli doonto meelaha hadda aan programka biyaha inoo gelin waxaa ka mid ah Yaaqo, ceel baanu qodaynaa, Ilahay hadduu yidhaha. Baqala, Dhagaxley, Orote ilaa iyo Lakoley. Qaybtaas korona marka waxaa ka heri Banaaney. Waxaan raadinaynaa marka nidaam oo.
Tuuladaas ama degmadaas dhan oo Ceeldhaas ah, dadka ama ay biyo haystaan ama ay hosbitaal haystaan ama ay iskuul haystaan ama ay sitamo leeyihiin. Meelihii kaloo networka waan dhammaynay. Tuulo kasta, Baqala, Lakoley, Orote, Cabdiwaaqo, Yaaqo, Deela, Caanoole, Warcaddey. Hadda waxaa noo heray Beletulamiin, Tulatula waan u hagaajinay. Waxaa noo heray Beletulamiin, Baasir way qabtaa Beletulamiin, iyo waxaa heray meel kaloo la dhahaa Banaaney. Labadaas network haddii la helo, meel kastoo Ceeldhaasa waxay qabaysaa 3G. Iskuulle cusub waxaan qabnaa hadda qariib 40 primary school, secondary school kii ugu dambeeyoon hagaajini waa ogsoontihiin. Haddana waxaan iin sheegay wakti dhow idinka reer Bula Rice, Bula Sunrise iyo dadkan dhan, waxaan iin furi doonaa iskuul oo day ah oo secondary school ah oo gabdhaha iyo wiilasha oo la dhahaa, waxaana ku magacaabnay iskuulkaas in la dhahaa Senior Chief Cunshur Maxamed Secondary School. Duqu Cunshur ayaan ku xasuusinaynaa iskuulkaas, magaciisaana lagu qoray halkaan meel dhow halkaan aan ku hagaajinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaa kaloon furaynaa secondary schoolki Deela, waa la dhisi. Waxaa kaloon furay secondary schoolki Deela, waa la dhisay, waa diyaar, waqti dhow macallin aan geynaynaa. Secondary schoolki kaloo asagana Caanoola waa la dhisi, iskuul cusub aan geynaynaa. Marka wixii waa wax hor u socota, Ilaahay hadduu yidhaah. Waa mahadsantihiin. Waqti dhowna socod baan soo bed arrin kuraha alla goosto, kuraha goosto. Annagana dad baan hadda aan meel kastaba dhahnay kurida alla goosto, kurida goosto. Haddana waa fududayna, meelo badanaa kurida laga goosanaa safartan, waa ogsoontihiin. Tawxiid, Ceelnuur Secondary School, ICF t horo kuddi waa meelaha cusub oo hadda kurida laga goosanayo. Kurida goosto waqti dhowna, Ilaahay hadduu yidhaha, socod oo hadda tan masaajidkan aan u imaadnay oon halkin kugu imaadi doonaa, imaadi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaha. Wixii kaloo hoos tashi u baahanna waqtigaas aan kala tashan doonaa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah.